Intaan dhammaantiin inaad fiicantiin baan rajeynaya. Waxaan filayaa shalayto meesha inoo mareysay in sidii aan ugu talagalnay ay noqotay oo meeshii ugu talagalnay ay wax loo yaqaano ay dahabku u aaday. Marka halkan waa gidaarka saxda ah ee dailyga markii la joogo. Halkan waa gidaarka saxda ah weeyaan, 27kaas waa gidaarka saxda ah. Sababtu waxa weeye intan waa wick. Gidaarka saxda ah waa intan, waa wick, waa false break out la isku dayey in la jebiyo oo marnaba inta badanna waxay u dhacdaa sidan. Waxaa weeye maadaama dad fara badan halkan ka buy garaynaya ay jiraan, hoos buu marba 70 buu siinayaa, kadibna hoos buu wax loo yaqaano aadayaa si uga saaro entryyadooda ama stop lossadooda systemka caadiga. Marka gidaarkan baa wuxuu yahay kan validka ah ee lagu xisaabtami karayo. Haddaba 4 hourka haddaan tagno, shalayto meesha inoo maraysay waad xasuustaan baan filayaa. Waan siman karnaa oo halkan baan geysan karnaa, maadaama hadda 4 hourka marka la joogo halkan ay bodyga halkan ay wada simayaan, laakiin dailyga ay kala duwanaanayaan. Taasna waxaa keenaysa waxaa weeye waa saynta inta badan samaysta iyo false break outka iyo waxyaalahaas o dhan ayaa sameeya. Maanta dhuntaaba xiranba. Hagaag, waxaan rabnaa marka inaan eegno 100kii pip waa ka qabateen sooma? Shalay 70 pip baa qabateen meeshaan idin tilmaamay. Hadda aan rabaa inaan tuso 130 pip shalayta qabateen tii ka horreysay intiinan hoos ka soo raacay. Ardada qaar baa ila soo xiriiraya inay weli sii jaqayeen. Waxaan filayaa waxaas inay guideline sax yihiin, ay ku xiran tahay keliya inaad xiisada soo xaadirtid oo ku xirnaatid oo aad wax loo yaqaano dhagaha furmaan sidii wax loo lagugu qiimeeyo ama lagugu sheegana aad u raacdid. Okay. September 29 laba baan ka samaysanay. Kan wuxuu ahaa mid, kanna mid. Bal kan 29ka aan ku horumarno, aan eegno. Okay, mid risky entry buu ahaa, laisuma tilmaamaan buu ahaa. Exactly. Doqon garatay soo mahayn? Doqoni garatay. Tan waxay ahayd intii aan sell ka qaadanay. 27ka hadduu yimaadana maxaan idin yidhi? Sii buy garaya. Buygaasi 70, 80 pip baan ka qabanay. Waa doqoni garatay waxaan xaqiiqatan. Repetition and repetition and repetition oo aadan fahmaynin, Ilaahay baa wax ku fahansiin karaa. Waa kana, waa aragtaan, meeshan bay ahayd meesha uu markaa marayay, soo ma? Candlekaas wuxuuna siiyey almost TP geeni 127 ahaa buu smash gareeyo halkan ahaa. Kadib waxaan nidhi soo qaata oo as a buy soo qaata. As a buy keliya candleka markaa furnaa 4 hourka kana baa 70 pip la siinaya. Haddii aan tagno waxaa loo yaqaano 4 hourka waa badan yahay. 2 hourka haddaan tagno, waxaa arkaysaan halkan, waxaa arkaysaan inuu ina siinayay in badan oo badan oo badan oo pip ah. Aan tagno 1 hourka, aan sii tagno. Still soo ma aragtaan? Meeshan bay ahayd meesha 1.127 oo halkan ahayd, waana gidaarka saxda ah. Hadda 4 hourka ayaan usoo dhaweysanay si aan halkan mataqaanaa uu bodyga 4 hourka aan ula sinno, laakiin gidaarka dailyga halkan buu ahaa. Waxaan idin dailyga hadduu halkan reject ku sameeyo, halkan ku sameeyo rejection hadduu ku sameeyo, 27 ka soo raaca, 27 ka soo raacay ardada ilaa iyo imise wey halkan 80 pip, soo ma aragtaan? 80 pip, soo ma aragtaan? Arday aan hebel iyo hebel iyo hebel tilmaami karayo ayaa waxa loo yaqaano Ka faa'iidaystay oo ka qaatay. Kanna wuxuu ahaa marka sawirkan hadda inoo yaala, dropkan buu ahaa, soo dhicitaankan buu ahaa. Si fiican buu soo dhacay, TP-gana wuu inoo smash gareeyey. Alxamdulilah, we are done for the deal. Taa waxaa waaye tan sellka. Tan buygaan hoos kasoo qabsanayno ayadana waa tanaa, waa tan risk garee aan ku dhahayay 30 pip. Waa ta haddaan ka hadlayay laftigeeda. Waxaan ku yidhi hadduu yimaado 27, risk garee 30 pip ama 40 pip. Riskiga aad samaysay almost 80-ka pip hadda aan ardada u tilmaamayay baa ku heli lahayd. Doqon magarato wey waxani. Waxa kani waa doqon magarato. Hadda marka xalayto markaan sii seexanayay baan soo dhigay tradekan 25 baan ka galnay, tradekan 25 baan ka galnay. Nasiibka waxaan ku lahayn almost halkan baan ka galnay saan filayo 25. Aan yara eego entrygeena, 25 inuu ahaa baan filayaa. Okay, may 26 buu ahaa point five. Marka nasiib ma lahayn oo TP-geena wuxuu u jirsaday almost wax ka yar 5 pip, oo TP-geena muxuu ahaa? 35 buu ahaa. Yani wuxuu dhaqaaqay 85 pip. Tradekii xalat aan soo diray almost 89 pip buu dhaqaaqay. Soo ma aragtaan? Nasiibku maanan lahayn, TP-gii afka buu u saaray, laakiin 55 ayadoo ah baan soo kacay anugu. Qofkii markaa soo jeeday wuu ka faa'iidaysan karayay, laakiin intaasaan kusoo kacnay anugu 55. Markaa waxaa waaye aan partial profit ka sameynaynay ayay ahayd. Kadibna uu entrygan intuu yimaado naga saarayay. Dinari xalat aniga 80 pip baan ka qaatay. Okay, walaal baa nala wadaagay qisadiisa. Waa Jaamac, always Jaamac. New account baan bilaabay maanta, aan korinayo only gold £20 oo lacagta poundka 75, hadda 0.1, 0.2 keliya ku galay. Okay, natiijadiis waxa weeye in 1 or 2 months inaan kula wadaago, rajayn ilaa year insha Allah. Ninkan challenge buu qaatay. Xiisadaheena waxaan filayaa inaan maalin walba ku sheego inaad challenge qaataan, nafsiina aad challenge ku samaysaan oon la xisaabtantaan. Walaalkan hadda wuxuu yidhi waxaan qaatay akoon keliya gold baan ku tijaabinayaa oo ku eegayaa, waa 0.1, 0.2 lot ah. Waxaa loo yaqaano 2 months gudahood waan kula wadaagayaa, sanadna akoonka waan wadayaa. So challenge adag maaha. Jaamac weligiiba challenge ayuu sameynaya. Codkayga lama maqla miya? Codka sare u qaato. Codka xiran maanta saan filayo. Codkayga haddii la maqlo ooman codkaasi ii xiranba. Okay, marka haddana waxaan kasoo qaadanay almost TP-ga waa inoogu deyn karayay, laakiin TP-ga waxaa inoogu deyn kari waaya waxaa weeye 100-ka pip marba haddaa gasheen hesheen. TP-gana muxuu ahaa? 44 baan filayaa meelahan wuu gaarayaa, laakiin TP-ga waxaan ka rajo qabay 100-ka pip markaan ka qabsano inaan entrygeena ka dhigano labaad halkan, laakiin dahabku wuxuu sameynayo cidnama weydiiyo. Laakiin waxaan filayaa 44 intuusan gaarin inuu mar labaad kusoo noqonayo 35, 34, 36 meelaha, maxaan ka wadaa 33 meelaha, inaan mar kale ka qaadan karayno actually baan rajeynayaa. Soo ma aragtaan? Already wuuba yimid, wick aan dheer buu ku yimid, laakiin busyga aan ahay awgeed baa sababtay. Laakiin mar kale baan ku rajo weynaa inuu kan ahaan kan wick waayo asoo baadiya inuu halka noo yimaado, saa entry kale ugu qaadano oo waxa loo yaqaano aan usii wadano. Kii xalay waan ka helay, laakiin kii maanta ay dhaafay. Dhib ma laha walaal, we keep doing, we keep sameynaynaa, maalin walba waa sameynaynaa sidan. Keliya waxaa loo baahan yahay adiga inaad macalin single Xiisadaha way dhaafayaan ku faa'iidadu, waayo xiliyo kala duwan aad soo gelisaa. Exactly walaal, xiliyo kala duwan waxaan usoo gelinaya waxaa weeye setupka lama helo xil kasta, laakiin adiga waxaa awoodaa inaad nadkaaga furatid oo la socotid. Laakiin setupka, setup qaldan haddaan soo diro, ka waran? Maalin walba aan saacad walba setup qaldan idin soo diro, soo akoonadiina guban maayaan. Waxa laga fikraya waxaa weye waa setup fiican la siiyo oo signals diyaarsan markaas idin diyaariyey inaad qaadataan oo idin siiyo. That's the idea weeyaan. Marka adiga waxaa awoodaa keliya. Xalay maanta waa isku darsaday, ma dhamaanaya suuqu, waa $6 trillion weeyaan exactly. Marka 4 hourkan hadda socda, kan hadda samaysmi doona, waa long time buy. Aslan dahabku waa long time buy. Waxaan aaminsanahay anigu inuu ku noqonayo ilaa iyo 1764, inuu ku noqonayo ilaa 1764 exactly, ilaa iyo bartaa inuu ku noqonayo oo waxaa aaminsanahay weye. Ilaa iyo adigu 1760 ama 57 inuu ku noqonayo waan rajeynaya. Marka movekan ama dhaqaaqan hadda uu sameynayo 4 hourka hadda samaysmi doona, wuxuu samayn doonaa low ayuu samayn doonaa. Lowga uu sameynayo sidan oo kale usoo dhici doonaa. Marka stops baa meelahan dhigan doonaa, meelaha ugu macquulsan, annagoo marka eegeyna stop losskeena ayaan dhigan doonaa buy limit meelahan stopkeena, annagoo markaa eegeyna u fiirinayna riskiga marka qaadan karayno. Dahabkuna waa yaaci doonaa ilaa iyo 1757na waa inoo gaari doonaa. Maxay hadda gidaarkan already hadda inta xiisada ku jirno in la jebiyaa macquula, ama inta waxa loo yaqaano 4 hourkan soo socda inuu jebiyo. Laakiin 4 hourka soo socda waa inuu low sameeyo. Hadduu low sameeyo waan qaadanaynaa inagoo markaa stop losskeena meelahan oo kale dhiganayna. Waa haddii stop lossku inoo saamaxo inaan tradeka qaadano. Waan daba soconaynaa, akiid akiid waan daba soconaynaa. Waxa loo yaqaano markaa taasna waxaa weeye waa trade idea aan maanta rabno inaan sawirano. Waxaan rabnaa inaan sawirano trade idea 2 hourka weliba nooge. Waan jeclaan lahayn inuu weliba meeshan kusoo noqdo 33, laakiin 35 ayaan entrygana ka dhigaynaa. Maxaa yeele wick inta badan tiri inuusan gaarin baa laga macquula gidaarka 35.90 oo kale meelahaasaan ka dhiganaynaa. Aan sawirano. Tanna maanta maadaama Khamiis tahay, Isniinta soo socota ayaan iska wareysan doonaa meeshay gaarto iyo saa uga faa'iidaystaan. Waa 200 oo pip badan taha. Ilaahu qaatumada khayr noogu qatimo. September 30 ayaan maanta maraynaa. Bil walba saas u dhammaanaysaa, laakiin adigun baa dhammaanaya haddaad ka faa'iidaysan. Okay. Jaamac wuxuu yiri challenge wuxuu qabsaday October 30 iyo xasuusnow.
Insha Allah halkaasaa inoo ballana. Yaa kusoo biiraya Jaamac oo naftiisa wax ka bedelaya October 10? Ilaahu may akoonkaaga $500 ku bilowdid, ilaahu ma challenge iibsatid, ilaahu ma $1000 ku shubatid, ilaahu ma wax un qabsatid. Adiga un keliya formka raac, akoon ma gubanayo. Keliya waxaa raacdaa designka lagu dejiyay. Haddaad designkaaga raacdid, adiga waa caadi, taa waa adigaa samaysan karaa. Naga waa haddaa isku filan tahay designkaaga raacaysid, waa okay. Haddii annaga designkiina raacaysid, Obo magacaaga isi si aan Obo 893. Jaamac waxaa kugu soo biiray leader Maxamed wey Siyaad. Akiid ninkan waxa weye waa ninka tuma gobo gool, xaqiiqatan aad iyo aad u tuma, waa ninka Jaamac soo labeeya. Okay, Dinari, Dinari, adigana baan kugu darsanaynaa. Cusmaan, Cusmaan, adna waan kugu darsanaynaa. Obo, Obo, magacaaga inoo soo qor. Jaamac Cabdinuur, 20 baan ku bilaabay. Jaamac Cabdinuur waa £20, 75 baa hadda maraysaa. Okay, Cabdiraxmaan ayaa la yidhahaa. Okay, Cabdiraxmaan, adna waan kugu darsanaynaa. Sahra, adna waan kugu darsanaynaa. Cabdi Xuseen ma jebinayaa? Walaal, adiga waxa loo yaqaano keliya entryga iyo waxa loo yaqaano stop losska hala gaaro. Maxaa hadda inaan ka fikirna maa inuu halkan jebinayo. Halkan inuu jebinayo waa possibility ugu badan weeyaan. Aniga tilmaamayaba inuu halkan gaarayo oo dhowr jeer ku tilmaamayba falaarta kaa siiya halkan. Waxaa laga hadlaya maa inuu halkan gaarayo, halkan inuu jebinayo ma ah. Waa the right entry and the right stop loss waxa laga hadlayo. Taasna waxa weeye markay noo timaado 35.90 hadday timaado gala, halkanna stop losskiina waa dhigan kartaan. Marka 30 oo kale stop losskiina meelaha way noqonaysaa. Anna haddii aan insha Allah awoodo waan idin soo diri doonaa sidaan haddaba sheegayba. Okay, wallahi raggi waa dhiiraday, rag badan baa soo yaacay. Cumar Dabshir diyaar, Xaad Axmed diyaar, Mahad diyaar, Absaaq Sharif wuxuu yidhi shaqa noocee ayaa la qabanaya? Beer baa la filaya, Absaaq, beer. Yani waxaa waaye walaal challenge naftaada inaad waxaan dahabka maalin walba laga faa'iideysanayo inaad naftaada uga faa'iideysid wey oo challenge aa qaadatid waxa la qabanayo. May groupka wuxuu noo noqonayaa group Dinaar, wuxuu group noo sameeya WhatsApp noo gaara group. Walaal, waxba micno ma sameynayo. Waxaa micno sameynaya xiisadda inaa maalin walba soo gashaan, xiisadda inaa maalin walba soo gashaan waxa micnaha sameynaya waa taas wey. Waxaa diyaar buu yiri Cumar Dabshe, diyaar. Guleed diyaar. Raxmaan. Challenge group anaa sameynaya, Jaamac noo sameeya insha Allah. Laakiin anigu inta badan waxa laga yaabaa inaan mashquulsanahay. Idinkaa la rabaa inaa isdhiirigelisaan inuu xiisadda halkaas saac baa iga badan, inaan halkaas saac qofkii wax ku qaadan waaye umalayn maa inuu wax kale ku qaadanayo. Wixii set up ah iyo designna waa idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baa mahadsanta, Jaamac. Ila Maxamed wuxuu yidhi $100 ayaan ku bilaabayaa, beri ayaana furayaa, Isniinta ayaan trade ku bilaabayaa haddii Ilaahay gaarsiiyo insha Allah. Cali Isaaq igu darani ustaad Cali Isaaq, soo dhawow. Maxamed Cali Axmed noo sameeya asxaabta diyaar, Cali igu daro diyaar. Okay, diyaar. Wallahi waa mahadsantihiin, anuma malaynaya saa u dhiiranaysaane. At least waxa waaye wacdigeyga waxbaa idin taray maanta. Diyaar, diyaar. Challenge real miyaa keliya? Wuxuu doona ha ahaado, ilaahu maadeema aadid. War naftaada keliya adiga progressive ma samayn kartaa? Waqti buu soconayaa, soo progressive maxaa samayn kartaa? Maxaa yeelay waxaa la yihahdaa qofka trainingka markuu sameynayo maanta, markii aad tusaale ahaan oo kale ciyaaraysid kung fu miyaa la yihahdaa alaabtan Chinaha ciyaaraan, ninku wuxuu dili karaa shan nin 10 daqiiqo gudahood.
Maalintii uu baranayay, bilaabayay, miyuu dilayay? Miyuu dili kara? Shan asaa la cunaya, sooma? Wuu training gareeyey, wuu training gareeyey, wuu training gareeyey ilaa uu perfect noqday. Marka wax uun ama akoonkaaga wax loo yaqaano koriyo ku bilow, ama demo ku bilow, ama challenge qaado. Designka aan maalin aan casharadii aan ku sharaxayay dib ugu noqo, raac designka. Markaa raacdid, naftaada designka ku dabaq, emotionska iyo waxa iska yaree, traderska faraha badan iska yaree, stop losska isku baqdin gelinin, waxa loo yaqaano profityada faraha badan ha ku farxad geliyaan, progressive samee. Adiga somehow ilaahuma $50 xataa bishii shaqaysid, ilaahuma $50 way badan tahay, $2, $2 Soomaaliya waxba wey. $2 maxaa lagu sameeyaa Soomaaliya? Half bariisa iyo suqaarkeeda oo wata wey. Maanta waxaa waaye waa ka maarantay gurigaagii inaa aadid haddaad dhalinyaro ahayd, xaas aadan ahayn, xaas le waa nin mas-uule. Waad ka maarantay waxa loo yaqaano inaad reerkaaga iyo maanta xaafadda bariis u doonatay magaalada. Bisha Jimcaha waa isku cumaamaday, halfkaaga waxaa loo yaqaan waa soo tuuratay bariiska ah iyo suqaarkaaga. Waa dhiirigelin tan ugu yarba. Waxaa weeye mogtahay, waxaa la yihahdaa marka wax la eegayo ama la qiimeynayo, wax walba waxaa laga qiimeeyaa adcaf iimaan. Oo tusaanoo kale wax hadda tusaanoo kale diinta liddi ku aada aragtid oo gacanaada kaga qaban karaynin, afaada kaga qaban karaynin, maxaa samaynaysaa? Adcaf iimaan, niyaddaa ka nacaysaa, sooma? Waa saas weeyaan. Ha, Jaamac group u bixi. Exactly, Jaamac waa lagu magacdaraya maadaama asaga fikraddan iska lahaa, isaga ayaa fikraddan iska lahaa, isaga ayaa magacana insha Allah loo bixinaya Jaamac. Laakiin shardi ayuu wataa, on real account. Waa sax wey Jaamac, on real account. Deemahan ayagana meelahooda kusoo tababartaan. Diinaar 1000 baan ku bilaabaya, Cali Saaq 400 baan ku bilaabaya, Axmed Sudees ugu soo darab soo daahay. Okay. Okay. Jaamac la xiriir, Jaamac nambarka xaggan kusoo ayaa kula soo xiriiri doona insha Allah. Waa okay. Challenge FTMO 500 easy Cumar 500 Axmed Sudeysi. Waa mahadsantihiin. Taasna waxaan u malaynayaa inay insha Allah noqonayso mid naftiina wax badan ka bedesha hadduu Ilaahay tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Waxaana maanta xiisadda nala wadaagaya sidoo kale macalin Cabdicasiis. Macalin, soo dhawow, waan kaa mashquulina macalin xiisadda. Macalin, soo dhawow insha Allah. Lacagaha kale macalinka ayaa noo eegi doona.
Maasha Allah, maasha Allah ustaadii, aada u mahadsan tahay. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay, macalinka iyo dhammaan leaderska iyaguna kasoo qayb galay. Maasha Allah, horta waa aad buu u wanaagsan yahay qorshahaas hadda uu macalinku idiin sheegaya ardayda iyo isla wadaagayeen dhammaantood. Waa qorshe aad u wanaagsan weeye, waa qorshe waxtarkiisana la arkay weeye. Marka maasha Allah, ardayda dhammaantood hambalyaan leeyahay, macalinkana si garan uga hambalyaynayaa. Insha Allahu tacaala waan bilaabanaynaa. Ooga anigu maanta wax ii diyaara ma jirin, dhakhtar iyo wax ayaan maanta ku yar mashquulsanaa gelinkii hore. Marka lacagaha idinkaa idiin feerin doonaa insha Allah, lacagaha idinkaa idiin feerin doonaa hadduu Alla idmo. Kaa lacagaha aad ku jirtaan waad isoo qoraysaan. Waay, lacagaha ku jirtaan waad iisoo qoraysaan insha Allah. Waayahay, waayahay, arday qaar baa soo qoray, aynoo fiiriyo.
Waayahay, euro USD xagee ku dambeysay? Waa euro USD waan eegaynaa. Euro USD SL-keena iga dhacday. Waa tradekan weekan qaadan. Weekan waxoogaa waa yar mashquulsanaa, shalay waa bukay. Weekan intiisoo horana dhakhtar iyo waxbaa ku yar mashquulsanaa markaas. Euro USD waan isla fiirinaynaa markaa. Euro USD korkaas saraa ka qaadanay, waxoogaa TP profit bayna siisay iyadoona TP geena gaadhin. Waayahay, waxaan rajeynayaa meelaha inaan ka qaadanay order blockgan uu ahaa, exactly order blockgaas uu ahaa. Waxoogaa profit ayna siisay iyadoona inaga saalan. Mar waxayna siisay, no, 40-ka pip ma ahayn, 4 hourkan joogaa. Waaye, aan 1 hourka tagno, 1 hourkaa si fiican looga arkaya. Waaye, fursadda halkaa ka qaadanay horta suuqanay ahayd oo dhaqaaqa soo laabanayaan qaadanay. Exactly, dhaqaaqan waa dhaqaaqan qaadanay soo laabanay. Wuxuu markaa ina siiyey profit yar buu ina siiyey. Waayahay, profit yar buu ina siiyey. Profitka yar uu ina siiyey markaa kanuu ahaa lacagta euro USD. Intan uu soo dhaqaaqay, TP one-keenu meelahan uu yaalay oo wuxuu ahaa 25 pip buu ahaa TP one-keenu. Intan uu soo dhaqaaqay markaas 26, waxaan ujeedaa 17 18 pip buu dhaqaaqay, kadib wuu laabtay. Marka waa anagii DXY yani sheegnay, DXY way ka qisa duwanayd euro USD maalinkaa, iyadoo DXY trend breakina siinaysay, iyadoo DXY trend breakina siinaysay ayaa waxaanu haddana sheegnay inay DXY uptrend tahay. Fursadda sellkana way soo aadi kartaa baynu ku sheegnay iyadoo trend break ayna siisay awgeed. Sidoo kale jihada guud ee suuqanina waa uptrend waanu sheegnay. Waxaan kaloon sheegnay in ay jebin karto dollarku hadduu awoodeysto, in highgan la jebin karo oo lacagtu saas higher high kusii samaysan doonto, maadaama suuqu still uptrend ahaa DXY. Saasaan ku sheegnay. Hadda DXY waxaan ka sugaynaa markaas, waxay ku jirtaa distribution yar maadaama ay up higher high samaysatay. Hadda waxaan ka sugaynaa insha Allah in ay samaysato higher low oo ilaa iyo halkan soo gaara. Laakiin intayna higher lowgaa samaysan, waxay ku jirtaa hadda range. Hadda waxay ku jirtaa range bay hadda ku jirtaa. Waaye, rangegay ku jirto waa maxay marka? Waaye, rangegay ku jirto waa maxay? Aan isla fiirino. Rangegay ku jirto waa kan, rangegan bay ku jirtaa oo ah distribution bay ku jirtaa, distribution phase bay ku jirtaa. Marka distributionka marka wuxuu inoo sheegaya ama inoo qeexaya waxa weeye in lacagtu ay joogsan doonto, ama sellkeedu ha yaraado ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, laakiin in lacagtu joogsan doonto inoo sheegaya. Dhaqaaqa uptrendka ayay soo socday in uu joogsan doono ayuu inoo sheegaya marka. Waayo, marka 1 hour aan imano marka oo ilaa iyo order blocker in la soo gaarsiin karo waa macquul. Marka ilaa iyo order blockgaas in la soo gaarsiin karo waa macquul. Sababtu waxa weeye suuqani higher high markuu samaysanaya, haddaan dib usoo noqono, waxaynu ognahay suuqu markuu uptrend yahay inuu samaysto higher high, higher low, higher high, higher low, higher high inuu samaysto. Hadda higher lowgani waa official weeyaan, higher low weeyaan. Markii hore muxuu ahaa? Okay. Waayahay, Marka waxaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala. DXY iyadu hadda waxay ku jirtaa waxa weeye waa distribution phase. Weliba 30 minute waxa loo soo gaaro si qurux badan baa distributionka loo arkaya. Distributionka marka waa kii inuu soo samayn lahaa higher lowga. Higher lowga waa laga yaabaa inay korkaa soo dhaafto, inay trend dheer soo samaysataa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga waxay ku samaysanaysay waa buying climaxkii. Halkan ay waxay ku samaysanaysay waxa weeye waa automatic reactionkii. Halkan waa secondary test. Kani waxaa la yidhahdaa upthrust baa la yidhahdaa marka distribution phaseka la joogo. Hadda dhaqaaqan ay soo samaysay waa sign of weakness way in phase B way. Hadda marka waxaan ka sugaynaa DXY inay hal mar korkan ku laabato oy highgan jebiso, iyada oo samaynaysa dhaqaaqii u dambeeyey mitigationka ahaa. Kadib markay rangeka retest garayso, rangeka waa kan, waa halkan weeye. Rangeka markay soo retest garayso, isla markaa weliba waxaynu ku garanaynaa distribution phaseka, waan dhigan doonaa insha Allah. Distribution phaseka waxaynu ku garanaynaa waxa weeye marka laga dhex baxo waa in isla markaaba lagu soo laabto, kadib aan fursadda halkaas kaga soo qaadano, fursadda ay halkaas kasoo bixisaan ujeeda, si markaa ilaa iyo higher lowgan ay u timaado. Haddii halkaas timaado, markaas waxa weye waxay noo samaynaysaa higher. Kadib suuqu inuu uptrendkiisi sidii ugu sii socdo waa laga yaabaa, inuu sidaas down trend kusoo noqdo, uu down trendka halkaas kasoo bilowda, uu ilaa iyo trendigan jabin doonana waa laga yaabaa marka, iyo inuu higher low samaysto. Waa labadaa mid un: ama inuu higher low samaysto, higher high sameeyo, ama inuu soo dhaco, higher lowgan jabiyo, uu suuq down trend. Labadaa mid weeyaan DXY. Intaasaan sugaynaa. Marka Euro USD iyadu markaas way ka qisa duwaneyd lacagta DXY. Euro USD waxaynu sheegnay in ay iyadu reversal ahayd uptrend ah, saasaynu ku sheegnay. Sababta aan uga raadinaynay fursadda uptrendka ana kaasay ahayd, iyadoo weliba ina siisay fursad. Fursadda halkaas dhowr jeer way timiday, way kusoo laabatay, buy bay uga soo kacday, haddana way timiday, buy bay haddana uga baxday. Markii dambe la soo jebiyey, doolarku awoodeystay, wararku soo baxeen, yaa intani ay dhacday. Markaas hadda waxay samaysay new, waxay samaysatay iyada lafteedu waxay samaysatay new lower low bay samaysatay, kaasoo caddaynaya suuq down trendkiisii kusii socon doono. Markaas waa qiimeyn doonaa insha Allah. Hadda one hour iyadana marka la yimaado, halkay DXY iyadu kaga jirtay, halkay DXY iyadu kaga jirtay distributionka, Euro USD iyadu waxay kaga jirtaa accumulation phase iyadu kaga jirtaa Euro USD. Okay, accumulation phase ayay Euro USD iyadu kaga jirtaa. Iyadana intaas iyo si leeg baan ka sugaynaa inay iyaduna ay samaysato halkay DXY bay ka samaysanaysay lower high, higher low, inay Euro USD iyaduna samaysato lower high ayaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Markaas intaasaynu ka sugaynaa insha Allah. Waayahay, marka waxaynu ka sugaynaa inay korkan kusoo laabato, kadib ay fursad sell ahay soo bixiso. Sidoo kale waxaan ay halkan kaga jirtana waxa weeye waa accumulation phase. Kani waxa weeye waa secondary test, automatic rally weeye. Kan waa secondary test. Hadda waxay samaysatay waa dhaqaaqii koobaad oo secondary test in phase B. Iyaduna intaas inay ku dhex meeraysataa laga yaabaa. Marka waayahay, intaas iyadana kusoo koobaya. CAD JPY ba ardaydu aada usoo qoray. CAD JPY aan fiirina. Marka macalinkuna signal 100-ka idiin soo dhigay, la socda ardayda ku mashquulsan xiisadda inaad ka faa'iidaysata. Okay, CAD JPY, CAD JPY waayahay, CAD JPY isla fiirina marka. Waayahay, CAD JPY. Waayahay. Aan isla fiirina marka CAD JPY. Waayo, CAD JPY haddii aan xariijinta ka qaado CAD JPY, waxaan arkaynaa in ay ku socoto clear down trend inay ku socotaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa in suuqani uu down trend ahaa, saan arkayno down trend weeye. Hadda waxaan moodaa in trend line la soo jebiyey trend line, laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa lower lowyadan ku xisaabtamaynaa iyo lower high-yada. Waa last lower high, last lower low. Okay, inta udhaxaysa markaa suuq waa down trend wey. Hadda wuxuu joogaa marka last, wuxuu joogaa lower high-ga afkuu ku hayaa. Marka Afku ka hayaa order block la yimid, waa order blockan weeye. Waa yahay, waxaan oo dhan waa liquidity way dhaqaaqan. Waxaas intaasu meesha ka soo saaray. One hour aan imaano markaan intaa markaan aragno, one hour aan imaano. Wuxuu sameeyey halkaa levelka ka muuqdaan rabaa arday markaa isoo qoro. Ardayga xiisadii u dambeysay uu joogay marka gold, waxaan u jeedaa CAD JPY gold waayahay. CAD JPY maxay samaysay? Levelka waa maxay? Bal ii soo qora hadda ardayga lacagtaas inuu waayahay. Lacagtaas xaggaa waxay ka samaysataa rabaa. QM Axmed Sumaysi ninkaas waa joogay, maasha Allah. QM levelka ardayga ku xisaabtamaya lacagtaa muu ka qaban lahaa profit mise kama qabteen? Imisuu ka qabsan lahaa? 37 pip oo xalaalu ka qabsan lahaa. Mar labaad oo kale lasoo laabtay. MBL kiina waa ka isla haddana QM levelkaasaa lagu soo laabtay. Qofka halkaas kasoo galayna imisuu lacagta ka qabsan lahaa? Wuxuu ka qabsan lahaa 29 pip. Ardaydu markaa waa rajeynaya inay QM levelka si fiican u fahmeen. Yelxu laftiisu ardayga u fahansan yahay ninkaas, waxa weeye isaguna waa la socdaa. QM level bay halkan ka samaysay lacagtan, waa down trend wey. Ardayga markaa CAD JPY waa iisoo qoray, ma sell baad ugu jirtaa mise buy? Almost inaa ku jirtaa rajeynayaa. Ma sell baad ugu jirtaa mise buy? QM levelku waxa weeye waa aad buu u shaqeeyaa suuqa trendku, weliba markuu reversalka 100 waad ka helaysaa. Arday maalin dhow waxaa jira ila soo xidhiidhay oo QM level dhowr signal ku qaatay, sell baan ugu jiraa buuri. Markaa waad hayn kartaa, marka fursaddaas way qurux badan tahay. Aan markaa fursadda kor iskala sii fiirin bitrendiga guud waxay naga siinayso. Waayahay, waay halkan markaa waxay naga siisay order block bay tagtay. Waxani waa liquidity weeye. Liquidityyadana dhan baa meesha laga saaray. Almost kale liquidity buu ahaa. Waayo, liquidityga dhaqaaqa meesha ka saaray kan uu ahaa. Liquidityga dhaqaaqana meesha ka saaray. Dhaqaaqa markaa markuu liquidity ka saaray waa la soo celiyey. QM levelka lagugu laabtay, fursad sell profit waad ka haysataa. Marka ardayga markaas saas ku qaatay aqbal yaan leeyahay. Ardaydu way hayaan, maasha Allah. Haddaba one hour waan imaano, waxay ku jirtaa isla fiirina. Marka dhinacan waxay kaga jirtaan fiirinana ayay la soo celin karayo inay sii daadan karto. Waxani haddaba waa range weeye. Waxay halkan kaga jirtaay waa range weeye. Lacagta lababa waa macquul. Marka labo waa macquul. Waxa macquul ah dhaqaaqan markaa lacagta halkan soo dhacay, intani waxay noqonaysaa laba waa macquul. Lacagtani in ay hal mar laabato oy zoneka retest garayso waa macquul, laakiin hadda waxay u badan tahay inay saas kusoo daadan doonto, iyada oo weliba intay halkan soo jebiso retest garayn doonta rangeka, kadib fursad qurux badan oo sell ah halkaas kaasi doonta. Marka hadda lacagta adigu 30 pip kusoo dhaqaaqday, waa rajaynaya inaad risk free ka tahay, partial aad ka haysatid. Badanaana macallimiintu intaasay idinkula jirtaa. Marka ardayga hay aqbalyaan leeyahay. USD JPY, USD JPY lacag inoo falaqaysan bay iyaduna ahayd. Lacagtaasi waan yar mashquulsanaa wiigan, lafteedu aad bay u dhaqaaqday. Lacaga inoo falaqaysan bay kamid ahayd, lacaga aan profit fiican ka sugaynay bay iyaduna kamid ahayd. Lacagtana waa inagii falaqaynay xiisadaheena hore, bisha bilowgeedii iyo dhexdeediiba xiisadaha waynu ku falaqaynaynay lacagta. Waatan lacagtani halkii zonekii aan ka rabnay way joogt, way timiday, fursad bay ka bixisay maadaama lower highga la jebiyey. Waa QM levelkay ka bixisay fursaddaas lafteeda. QM level ma ka haysaan? Waaga QM levelka lagu soo laabtay lafteeda. Halka zone baa jiray, halka waxa ku siman sidoo kale demand zone baa ku siman. Liquidity bay meesha ka soo saartay, trendigan trend break bay samaysay. Imisay dhaqaaqday lacagtaasi? Si qurux badan bay u dhaqaaqday. Marka lacagtaasi waa buy, waa uptrend wey. USD JPY ardayga ma sheegi kara hadda isaga inuu ku jiro, inuu buy usii haysto. Bal soo qor hadda, iyo inuu sellkaa yar kasoo faa'iidaysanayo buyga. Sidaasay markaa USD JPY ay ku aaday, buyga ay aaday. Waayahay. USD JPY marka hadda waxaad moodaa inay intay halkeer ka samaysatay trend break yar bay samaysatay oo lower time frameka laga arkayo. Aan fiirino trend break ay samaysatay kan uu ahaa QM levelka. Markan waa la dhaafay, laakiin ardayga QM levelka ku galay SLka lagagama dhicin, SLkiisa lama gaadhin. Ardayga halkaa ka galay laftiisa SLkaagu 20 pip buu noqon lahaa, weliba adoo xaggan ka kormaraya, waxoogaa yar kasii kormaraya. 15 pip ardayga SLkiisu ahaa ee QM levelka laftiisa ku qaatay. Profit hadda waa ka hayaa lacagtaas ah ilaa iyo 20 pip, 21 pip waad ka qabatay.
Waayahay, okay. Maxaa markaa hadda lacagtan aan ka sugaynaa? Lacagtan iyadana waxaan ka sugaynaa pullback. Waa hadda waxaan DXY ka sugaynaa, pullback baan ka sugaynaa iyadana inay noo samayso. Marka DXY waatan 15 minute aan imaano, iyaduna inay pullbackgaa soo samayso. Haddii pullbackgaa soo samayn weydana, waa laga yaabaa dhaqaaqa halkaas ka bilaama DXY, dhaqaaqa halkaas ka bilaama inuu ilaa iyo uptrendkiisii sii wato. Marka EURCAD waan fiirinaya iyadana. USD JPY waan rajeynaya ardayga inuu fahmay. Waxa kaloo iyaduna lacag baa jirtay Euro GBP oo fursad iyadana ka qaadanay mar dhexdaaya. Targetkii iyaduna way hit garaysay lacagtaas, targetkii way hit garaysay lacagtaas. Waaye, fursadda meelahanay ka bixinaysa, halkaas ayaa fursad xagaa ka qaadayna inagu. Inay ardaydu ka faa'iidaystaan waan rajeynayaa. EURCAD, EURCAD iyada sell baanu mar ka soo faa'iidaysanay, sellkeeda yaa mar sell ahaan uga soo faa'iidaysanay. Sidoo kale lacagtani down trend way ahayd oo lower highgana la jebiyey, halkaasaa lagu laabtay. Markaas fursadday soo bixisay, way ku laabatay, haddana fursad kale soo bixisay, sidaasay down trend kusoo aaday lacagtan. Markaa waa down trend ilaa iyo lower lowna waan ka sugaynaa, ilaa iyo hoostan hoose inay markaa isunoo gaadhay insha Allahu tacaala ayaynu ka sugaynaa hadduu Allaha weyne waaxidka idmo. Marka waaya, intaasaan ka sugaynaa. Haddii aad fahanteen five five insha Allah. Way aada u mahadsan tihiin. Macalinkaa ku wareejin doonaa insha Allah suu signalka uu idin siiyey idinku dulmaro. Ustaadii soo dhow, intaasaana igaga egta. Waxaan rajeynayaa macalinku uu mashquul yahay. Way si gabagabaysanaynaa. Marka waan rajeynaya inaad profit isagana signalkaas ka haysataan macalinku idin siiyey. Aniguna insha Allah wiiga soo socda iyaanu signaliskeenii ilaa iyo beri haddaan signal helo waa idiin soo diri doonaa insha Allah. Ardayda lacagaha helan ay igala soo wadaaga insha Allah buuqa, si aan ana idinla hubiyo hadduu signal ku fiican yahin ardayda uga faa'iideyno. GBP CHF waaye, GBP CHF, GBP CHF iyada lafteeda lacagaan marna fursadaan ka soo qaadanay weeye bishan inta lagu jiray. Lacag fiicanna way noo soo dhaqaaqday, pips fiican baan ka qabanay TP1 iyo TP2. Markii dambe naga saartay lacagtaas. GBP CHF waa ka zonekan doonayay timid. Okay, GBP CHF zonekan aan ka sugay anigu oo QM levelka ah, ma aragtaan? QM levelka waa ka, waa low, lower low, high, higher high. Haddaan line idinka dhiga si fiican baa u arkaysaa. Kadib markii la yimiday maxaa dhacay? QM level maxaa dhacay? Dhaqaaqanaa yimiday. Maxaa dhacay markaa dhaqaaqa markuu soo yimiday? Ardayga hal ma buy ugu jirta lacagta mise sell? 90 pip waad haysataa, almost 90 pip waa haysta ardayga halka ka soo qaata. Ma buy baad ugu jirtaan mise sell lacagta ardayga M ay ugu qoranta? Waxa weeyaan waxaan rajeynaya inuu yahay leader Maxamed Siyaad. Leader, ma buy baad ugu jirtaa mise sell? Okay, sell baan ugu jiraa wuli Maxamed Siyaad. Waayahay, lacagtan horta waynu sheegnay, waxaynu ku falaqaynay in dhaqaaqa lower halkan aan ku sawirayba. Waan rajeynayaa maalinka inuu macalinku duubayay waxoogaa YouTube-ka waan kasoo eegi doonaa. Lacagta halkan aan inagu uga falaqaynin halkan imaan doonto, maadaama lower highga la jabiyey. Weliba dhaqaaqaan soo qaadanay kaasoo ahaa, haddaad xasuusataan, dhaqaaqaan soo qaadanay kaasoo ahaa. Kadib waxayna siisay TP1 oo 30 pipa meelaha iyo TP2 oo 68 pipa. Kadib way nagu noqotay 90 pipa ka qabanay. Kadib way soo laabatay haddana. Halkani waa halkan markaa buyga uga saadaalinay, halkaas ay timiday waa halkan buyga uga saadaalinay. Hal mar bay hal wax bay buy sell kusoo aadi kartaa. Leader Maxamed Siyaad, lacagta haddaad ku jirsid waxay kusoo aadi kartaa lower highga hadda ay jebisay dartii ayay kusoo aadi kartaa, weliba iyadoo kuwii levelka laga yaaba in laga celiyo. Fursadda buyga waa idinla soo wadaagi doonaa aniguna insha Allah. Haa, leader Maxamed Siyaad maaha.
Waa yahay, waa yahay. Haa, leader Maxamed Siyaad maaha, waa Maxamed kale, Maxamed kale weeye. Sorry, leaderkaan mooday. Aada umahadsanta. Marka ardayga ku jira fursadda ayaa ka faa'iidaysa horta, trade ayaa ka faa'iiday. Bal war wal soo qoraha. Aniga laftayda waan ka mashquulay wiigan, laakiin laabadkayga dambe waa idinla wadaagaya. Sidoo kale waxa ku jirta trading range, rangekana inaan ku xisaabtamayno waa idinla soo wadaagi doonaa. Leader Maxamed Siyaad baa ku jira oo joogay weliba sellkaana waan isla haynay. Leaderka waa iska si gaaran isaga warhaynay. Sellka halkaan kasoo qaadayna maalinka GBP CHF aan ku jirnay, GBP AUD oo idinla soo wadaagay. Marka lacagtaas waa buy, laakiin fursadda kaliya sell kusoo aadi karto waa trendiga ay dhamaysay dartii sellka ay kusoo aado, kadib inay saas ku baxdaa macquula. Marka ardayda iyaguna waxay yidhaahdaan, ardayda patternska isticmaala, waxa waa descending channel. Descending channelka laftiisa ay fursadda kasoo dhex bixinayso waa lagu soo laabto, fursadda halkaasi kasoo bixin doontaa insha Allahu tacaala. Waa rajaynaynaa fahanteen. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Entrygu buy hadda ma leedahay? Entryga buyga weli maya, weli entry buy male. Way soo inay soo laabataa ayaan sugaynaa, oo weliba pips fiican ay soo laabato. Kaasna sellkeedana ha soo qaadan. Lacagta fursadda buyda ka faa'iidaysanaa, sababtoo ah sellkeedan lama hubo, way sii socon kartaa. Laakiin markay soo aado QM levelka ay timaado, order blocka laftiisa ay timaado, yaa fursadda qaadanayna. Aada u mahadsantihiin. Intaasay igaga eg tahay insha Allahu tacaala. Waan salaamaya dhammaantiin. Macalinkan waan salaamaya, Maxamed Siyaad waan salaamaya, dhammaan ardayda kasoo qayb gashay waan salaamaya. Wixii fursad aad heshiin luuqa aad kala hubiya isoo dira insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay macalinka. Intaas ayaan kusoo afjaraynaa. Signalka hadda aan qaadanayna saa ka arkaysaanba, hadda signalka hadda aan qaadanay is rocking. Bartaan baan ka qabanay almost 50 pip. Gidaarkaasna waa lasii jebinaya, waa lasii sii haya. Casriye sambuus iyo saarabtaan u isticmaala. Alxamdulilah wey marba hadduu Ilaahay intaas ina siiyey maanta. Kheyr baan idiin rajeynayaa. Aan isku soo duceyno haddii Ilaahay.